Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa ka qayb galay kulan uu shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, kaasoo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen wasiirada dastuurka maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho ayaa lagu gorfeeyey arrimaha dastuurka, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray la tashiga hay-adaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka waxaa si qoto dheer la iskula falanqeeyey cutubyada 10aad ilaa 15aad ee dastuurka meelgaarka ah, kuwaas oo ka mid ah qeybaha dib u eegista lagu sameynayo. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo sidii dastuurkani loo dhammaystiri lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa madasha kusoo bandhigay aragtida iyo talooyinka maamulka gobolka Banaadir, isagoo booriyey in wax ka beddelka dastuurka lagu saleeyo xuquuqda iyo matalaadda shacabka Muqdisho.
Dalka dhanaa qabyada ka bixi doono waan rajaynaynaa marka in oo aan dastuurka uu qabyada ka baxo. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiyada ku howlan oo halkan soo gaarsiiyey in shaqadan kuwii horena sidaan oo kale bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan oo meel kasta degan in la tashiyo inta ka soo sameeyaan cutubyadii hore u gudbay, kuwaana sidaasoo kale inay maaragtay shaqadooda ay u qabsoomi doonto, kadibna maaragtay final baarlamaanka uu ka doodi doono, kadibna uu ansixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qabyada iyo maaragtay dhammaystir la-aantana halkaas aan uga bixi doono. Dabcan dalku hadda maantay uu dastuurku waxyaalo badan oo uu qeexayo shacabka Soomaaliyeed oo u siinayo xaq ayaaba dalka ka socda, oo doorashadii qof iyo codka ahayd meelo badan oo dalka ka mida ayay maanta maaragtay bulshada inay isdiiwaan gelido ay ka socotaa, meelana ay gabagabo maraysaa, qaybo ka mida dalkan ay hadda socotaa, qaybana ay ku socotaa maalmaha soo socota ay bilaabo doontaa, qaybana hore ay uga qabsoonta. Marka dee dastuurkooda ku qeexantaho dabcan xuquuqda bulshada ay leedahay ayay ka mid tahay. Magaalada Muqdisho hadda waxaan isleeyahay shacabka ugu badan meeshu iska diiwaan geliyo weeye. 15-ka bishan ayaa lasoo gabagabay doonaa sida uu ku dhawaaqi doono dee dabcan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Laakiin annaga dee ka maamul ahaan sharaf weyn ayay noo tahay shacab gaaraya ilaa 1 milyan ku dhowaad inuu maantay isdiiwaan geliyey, diiwaangelintaasu meel gabagaba ay marayso. Waa dabcan waxa ay dadku leeyihiin oo xaqa ay u leeyihiin. Maalin dhowna aan rajaynayna inay maaragtay madaxdoodii ay soo dooran doonaan, golayaashoodii deegaanka, kuwii maaragtay maamulkii sare oo gobolka, waxaasoo dhan in lasoo dooran doono. Meelo badan oo ka mida dalka horey uga dhacday, meelo kalena haddeeray ka dhici doontaa iyada. Marka waxaas oo dhan waxay muujinayaan sida quruxda badan oo waxay u socdaan. Dabcan dastuurkaana caddayn doona oo wax badan oo ka mida ay ku jiraan. Waxaan hadda maanta ama ha noqoto dad isdiiwaan gelinaya, ama ha noqoto kuwo codayn doona, ama kuwo codeeya ha noqdeen, kulli waxay ku qeexan yihiin dastuurka meelo ka mida ayaa dadku u siinaya inay sidaas u shaqayn karaan oo halkaas ay maraan. Marka mar kale ayaan rajaynayaa. Arrinta ugu muhiimsan oo aan rabo halkan inaan ka dhawaajiyo waxay tahay cutubka shanaad waxaa lagu xeeriyey oo ku jiray maqaamkii magaalada Muqdisho iyo matalaadii. Halkaas ayay maaragtay dabcan gobollada waa la geeyey, dadka aftiya laga qaaday, maadaama meeshaan caasimadii ay tahay. Dadka Muqdisho intaasoo jeera ayadana maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan laysku keenay. Dabcan Inta badan dadku wixii ay jeclaayeen ama codkoodii, ama gobol ha joogeen ama caasimad ha joogeen, iyo kii maamulka intaba, hay-adaha halkaan fadhiyo, wasaaradda ugu horeydo oo guddi labada guddi ka mid tahay, kulli fikirkooda waa caddaa, taladooda waa caddeen, halkaasay lagu qeexay. Hadda waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in sidii ay jeclaayeen dadka reer Muqdisho iyo maamulkooda inay iyaduna ay noqon doonto, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaga kulley dee wax xaggeena ku dhimanaa ma jirin, haddii ay noqoto la tashigii bulshada iyo aaraadeena inaan caddayno iyo waxa aan rabno. Dabcan waxaan rajaynaynaa, iyadoo wasaaraddu maaragta hawshaas hormuud ka tahan, inay ilaa haddii dee dabcan bulshada marka la yidhi bulshada ra'yigooda lagu dhisaayo 80% ama 90%, annaga ra'yigeennii waa caddaa, halkaasuu ku qoran yahay.